Baryahan baraha bulshada siiba Facebooka waxaa ku soo badanayay dhalinyaro diinlaawayaal u badan oo Ilaah Waaq lagu magacaabo hadal haya. Haddaba Waaq waa kuma? Waaq waa mid ka mid ah ilaahyadii lagu caabudi jiray dhulka Soomaalidu degto ka hor inta aanay diinta Islaamkiina soo gaarin. Waaq waxaa caabudi jiray qowmiyadaha Kushitiga la isku yidhaahdo ee dega Bariga Afrika, sida Soomaalida, Oromada, Booranta, Canfarta iyo kuwa la midka ah. Waaq wuxuu sidoo kale lahaa adeegayaal ayaanle lagu magacaabo oo isaga iyo wuxuu abuuray u kala goosha oo xogta u kala gudbiya. Wax kaste oo uu Waaq abuuray uum ama uumiye ayaa la isku yidhaahdaa. Uum kastana wuxuu leeyahay ayaanle ku lamaan oo loo xilsaaray. Dhirtu ayaanle ayay leedahay, dhulku ayaanle ayuu leeyahay, shaqsi walbana ayaanle ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa Soomaalidii hore aaminsanayd nasiibka iyo nasiib darradaba in ayaanlayaashu gacanta ku hayeen, oo ilaa maanta qofka nasiibka badan waxaa la yidhaahdaa wuu ayaan badan yahay, kan nasiibka daran leh wuu ayaan daran yahay. Ilaa maanta gabdho iyo wiilal ayaan iyo ayaanle lagu kala magacaabo ayay Soomaalidu leeyihiin. Haddaba maxaa caddayn u ah in ay Soomaalidu caabudi jirtay Waaq? Caddaynta goobaha. Geyiga Soomaaliyeed waxaa laga helaa magaalooyin iyo goobo Waaq loogu magac daray. Laba tusaale haddaan ka soo qaadanno meelaha loogu magac daray Waaq waa Caabud Waaq oo micnaheedu yahay meeshii Waaq lagu caabudayay, iyo Ceel Waaq oo macnaheedu yahay ceelkii Waaq.
Laakiin waxaa la aaminsanay inuu ahaa Ilaaha cirkii dhulka sameeyey, laakiin ay jiraan qowmiyado nala wadaagayay aan laakiin kaga xoog badnayn. Qowmiyadaha waxaa ka mid ah sida Oromada iyo nimanka loo yaqaano Canfarta oo kale iyo Beejada iyo qeyb ka mida oo dadka Omotiga la yihahdo ee koonfurta Etoobiya ku nool. Waa ilaaha ama dee dhulka iyo cirka sameeya la aaminsanaa, ama sanam bay dadka qaarkood u aaminsanaayeen. Waa kan la yihahdo Waaq. Waaq qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo Waaqaa ku abtir uu soo gelayaa jira. Marka iyaga laftooda waan ka cudur daaranayaa haddii ay loo arko in aynu si gooniya uga hadlayna, laakiin waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan waa xaalad berigaa jirtay. Haddii markaa ay isbedel ku dhacay oo dadkii diin Islaam bay qaateen, way dadki waxay noqdeen dad la qubeeyey noqdeen, laakiin magacii baa jira, magaciin lama tuuri karo.
Waa garta.
Reerka loo yaqaano reer Diinle ee maanta ku nool bariga waddanka Kenya, ee markooda asalkooga hore dad Soomaaliyeed ah, laakiin iminka dhalan rogmay, ilaa maalinka maanta way caabudaan, way haystaan. Anaa dhulkooga ugu tegey Lokoloko iyo Qarqara iyo Maarinley iyo Ajabox, magaalooyinka la yidhaahdo oo u dhexeeya Marsabit iyo Isiolo, dhulkaasay degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, reer Diinla la yihahdayo, af Soomaaligooga xataa wuu dhalan rogmay. Way haystaan Waaq oo waana ugu tegayo inay Waaq weli way aaminsan yihiin.
Caddaynta luuqadda. Luuqadda Soomaaliga weli Eebba Waaq wuu ka dhex muuqdaa, oo dhankaasna haddii aynu laba tusaale ka soo qaadanno waxaa ka mid ah ereyga barwaaqo oo micnaheedu yahay nimcadii Waaq. Waxaa kaloo jira ereyga waaq dhaacin oo loo adeegsado in lagu cabbiro sadaqaynta xoolo fara badan oo Eebbawaaq dartiisa loo qalay. Caddaynta qabiilada. Ilaa 40 qabiil oo ka mid ah qabiilada Soomaalidu leedahay ayaa weli magacii Eebbawaaq xambaarsan. Dadka qaar ayaa ku andacooda Waaq qowmiyadaha kale unbaa caabudi jiraye Soomaalidu ma caabudi jirin. Maxaad u malaynaysaa inay 40 qabiil Waaq ula.